Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka ood kala socotaan Xildoon Media. Qodobada hadduu eebba ka raali noqda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalk oo Soomaaliya oo maanta heshiisyo ku kala saxiixday magaalada Muqdisho. Qorshaha cusub ee Trump ee Soomaaliya oo digniin laga bixiyey, xiisad dagaal oo maanta ka taagan gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku maqli doontaan. U diyaargarooba isagoo fidsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa maanta wada saxiixday heshiis iskaashi oo cusub, kaas oo hagi doona sida dalka iyo Qaramada Midoobay ay uga wada shaqeyn doonaan 5ta sano ee soo socota si dhammaadka dadka Soomaaliyeed ay u gaaraan nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Xaflad lagu saxiixayay heshiiska iskaashiga horumarinta waarta ee Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay caasimadda Muqdisho, waxaana dhanka dowladda ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo Wasiirka Qorsheynta, Maalgelinta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan. Dhanka Qaramada Midoobay, mas'uuliyiinta ka qayb galay waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay James Swan iyo isku duwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay Aadan Cabdimowla, oo sidoo kale haya xilka ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Xogayaha Qaramada Midoobay. Heshiiska cusub ee Qaramada Midoobay ayaa bedeli doona heshiiskii hore ee isagoo kale ahaa, kaas oo waqtigiisu ku egyahay dabayaaqada sanadkan. Tan iyo markii la saxiixay heshiiska iskaashiga istiraatiijiyadda ee Qaramada Midoobay ee bishii Diseembar 2017-kii, Soomaaliya waxay horumar wax ku ool ah ka sameysay hayaanka ay ugu jirto xoojinta nabadda iyo gaarsiinta horumar waara oo loo dhan yahay, iyadoo kaashanaysa taageerada adag ee Qaramada Midoobay, ayuu Mudane Swan ka yiri xafladda heshiiska lagu saxiixayay. Heshiiska Qaramada Midoobay wuxuu ka turjumayaa sida dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay uga go'an tahay inay wada shaqeeyaan si loo taageero hiigsiga 2030 ee horumarka waara iyo himilooyinka. Hiigsiga waa baaq caalami ah oo la rabo in lagu ciribtiro saboolnimada, lagu dhowro adduunka, laguna horumariyo nolosha iyo horumarka qof kasta meesha uu doono ha ku noolaadee. Waxaana hiigsigan meel mariyay dhammaan xubnaha Qaramada Midoobay sanadii 2015-kii, isagoo qayb ka ahaa hiigsiga 2030 oo dhabaha u xaaraya qorshaha 15 sano ah si loo gaaro himilooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska UNSOM. Si gaar ah, heshiiska Qaramada Midoobay wuxuu sharaxayaa habka Qaramada Midoobay u damacsan tahay inay u taageerto mudnaanaha dowladdu leedahay ee ayadu majaraha u hayso. Dhidibada ugu muhiimsan ee waxqabadka heshiiska waxay la jaanqaadayaan kuwa ku xusan Qorshaha Qaran ee sagaalaad ee Soomaaliya, haddii la xusana kala ah: siyaasadda loo dhan yahay, dib u heshiisiin, amni iyo ku dhaqanka sharciga, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Heshiiska cusub waa iib wada shaqeyneed oo wax ku ool ah oo yeeshaan Qaramada Midoobay, dowladda iyo saamileyda kale, ayuu yiri Mudane Cabdulmowla. Iyagoo sii maraya heshiiskan, waxay kusii dadaali doonaan inay la tacaalaan sababaha qaab dhismeed ee horseedka u ah burburnaanta daba dheeraatay iyo xasilooni darrada ee xadiday horumarka waara ee loo dhan yahay ee Soomaaliya muddo tobaneeyo sano ah. Isagoo ka hadlayay munaasabadda, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Maxamed ayaa maanta ammaanay dadaalada Qaramada Midoobay, wuxuuna sheegay inuu quudareynayo xoojinta iskaashiga dowladda ay la leedahay Qaramada Midoobay si wax looga qabto caqabadaha qallafsan ee ku gudban dhinacyada nabad dhisidda, horumarinta iyo bini'aadantinimada. Waxaan soo dhoweynayaa sida cad ee Qaramada Midoobay uga go'an tahay taageeridda mudnaanaha horumarinta qaranka Soomaaliya iyadoo loo marayo iswaafajinta tooska ah ee heshiiska cusub iyo Qorshaha Qaran ee sagaalaad iyo sidoo kale nidaamka isku duwista gaarka ah, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Maxamed. Tiro mas'uuliyiin ka socota Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socday bulshada diblomaasiyiinta ayaa joogay munaasabadda, halka kuwo kalena ay qaab online ah uga qayb galeen kulankaasi. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta dibadbax ballaaran ka dhigay degmooyinka Heliwaa iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dibadbaxayaasha oo u badnaa darawallada ka shaqeeya gaadiidka dadweynaha ayaa cabasho waxay ka muujiyeen jidadka weli xiran ee caasimadda. Dadweynaha dhigayay dibadbaxaas ayaa isugu soo baxay isgoysyada Ex Control, Balcad, Soos iyo xaafadda Suuqa Xoolaha. Sidoo kale waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan dhagxaanta dhowaan lagu xiray qaybo ka mid ah waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in gaadiidka BL-ka loo ogolaado jidadka weli xiran ee muhiimka ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la furo qaar ka mid ah jidadka, gaar ahaan Maka Al Mukarama iyo waddada Wadnaha.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka Muqdisho ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay ka cabanayay xirnaanshaha jidadka oo ay dhagxaan ku goysay dowladda Soomaaliya. Wararka aanu ka helayno gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Boocame, ayaa sheegaya in deegaankaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo kala taabacsan labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Xiisadan dagaal ayaa saaka sii xoogeysatay markii maleeshiyaad hubeysan oo taageersan maamulka Somaliland ay sameeyeen abaabul ka dhan ah ciidanka maamulka Puntland ee ku sugan deegaankaasi. Maleeshiyaad ka taabacsan maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in duleedka magaalada Boocame ee gobolka Sool ay ku aruuriyeen dhalinyaro iyo hub badan, kuwaas oo ka qayb noqonaya dagaal ka dhana ciidanka maamulka Puntland. Waxaa magaalada Boocame si weyn looga dareemayaa xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland, sida ay dad deegaanka inoo sheegeen. Ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Puntland oo ku aadan xiisadan kasoo cusboonaanaysa deegaanka Boocame ee go'aan ku-haynteeda ay si weyn ugu loolamayaan iyaga iyo maamulka Somaliland. Waxayna arrintani kusoo aadeysaa xilli ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa Puntland ay isku horfadhiyaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaas oo dhowr jeer oo hore uu dagaal ku dhex maray labada maamul. Warar ka soo baxaya taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa ka hadlay qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku rabo in ciidamadiisa uga saaro Soomaaliya. Africom ayaa waxay sheegtay in qorshaha Trump uu halis amni u horseedi karo dalka Soomaaliya oo xilligan dagaalada kula jira kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana looga digay halista ka dhalan karta haddii laga saaro ciidamada Mareykanka ka jooga Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay sameynayay horumar dhanka amniga ah, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka Mareykanka ee Africom. Afhayeenka ayaa ka dhawaajiyay in ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa Mareykanka ay gaareen horumar ballaaran oo dhanka amniga ah, isla markaana ay muhiim u tahay taageerada caalamka uu sii joogteeyo, midaas oo meesha ka saareysa halista ururka Al-Shabaab. Afhayeenka oo wareysi siiyay wargeyska Washington Examiner ayaa shaaciyay in halista Al-Shabaab ee xilligan ku kooban gobolka ay noqon karto khatar mustaqbalka ku wajahan Mareykanka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wada qorshe uu ciidamada Mareykanka ee jooga dalal ay ka mid tahay Soomaaliya dib ugu soo celin lahaa waddankooda, taas oo ka mid ahayd ballamo uu horey u galay xilligii uu ku jiray ololaha madaxtinimada. Sida warbixin ay baahisay warbaahinta Bloomberg, Trump ayaa raba inuu mar kale ku ololeeyo in ciidamo badan oo Mareykan ah oo dalal kala duwan u jooga dagaalada uu dib ugu soo celiyo waddankooda, taasi oo dhowaan ay qorshaheedu bilowday wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka ka dhanka argagixisada, waxaana gudaha dalka Soomaaliya jooga ku dhowaad 650 ilaa 800 oo askari oo Mareykan ah. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii oo aad kala socoteen Xildoon Media. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.